الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeenii 93aad ee ka mida duruustii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Kitaabu zakaa baan kusoo jirnay. Wuxuu yihi mualifku raximah llahu tacaala: faslun, ay haadaa faasilun, kan mid wax kala saaraya wey. Watudfacu zakaatu, zakada waxaa loo dhiibayaa oo lagu wareejinayaa oo la siinayaa ilaa asnaafin thamaaniya, sideed sinfi ama sideed qolo oo dadka ka mid a. Aladiina kuwii weeye sideedaasu dakarahum Allahu tacaala, Ilaahay uu sheegay kor ahaaye, fii kitaabihi alcasiis, kitaabkiisa sharafta badan uu ku sheegay, fii qowlihi tacaala, qowlkiisa uu ku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi riqaabi waalghaarimiina wafii sabiili illahi wabni sabiil. Waa sideedaas sinfi ayaa sekada iska leh. Kan ugu horeeya alfaqiiru, waa faqiirkii. Kan labaadna almiskiin, waa miskiinkii. Faqiir iyo miskiin maxaa u dhexay? Culimadu waxay miskiin waxaa la yidhaahdaa alladii, almiskiin alladii lahu shayun yaqac laakinahu laa yakfi, waa midka xoogaa haysta laakiin xoogaagaas uusan ku filnay, caruurtiisa iyo caa'iladiisa iyo reerkiisa kuma fil, wax ku filan ma haysto. Xoogaa baa soo gala, meel yar buu ka shaqeeyaa ama xoogaa buu meel kale ka helaa, laakiin intaas kuma filla, miskiin baa. Waalfaqiir alladii laa shaya lah, waa midkaan waxba haysan, waa faramaray, waxba ma haysto, wuxuu ku nool yahay dadka ahl khayrka waxay siiyaan bs, meel wax ka soo galaan, wax yar iyo wax weyn midna toona ma haysto. Labadaas qaar kale waxay yidhaahdeen miskiin waxaa la yidhaahdaa alladii laa yas'al. Ma waxay faqiir waxaa la dhahaa alladii yas'al, midka dadka wax weydiista ayaa faqiira dhaha. Labadu way baahan yihiin. Faqiirku dadka wax weydiistaa, waa la hadlaya, waa baahanaya buu leeyahay, waa ka. Walmiskiin, miskiinkuna alladii laa yas'al, waa midka aan waxba dadka weydiisan, walxaal huwa jaa'icun, isagoo weliba gaajaysan oo baahan oo dhibaataysan oo rafaadsan ayaan wax weydiisan. Wa maca haada, iyadoo gaajadaasu jidho, wa maca haada fa huwa mutacafifun, waa mid dhowrsoonaaday oo iska ilaaliyay oo ka dhowrsoonaaday cani su'aali, inuu dadka wax warsado oo u bambaxo, inuu dadka baryo. Marka qaarna waxay leeyihin kaasa u dhexay, laakiin khulaasatul qowl waxa weeye, qowlka loo badan yahay, miskiinku wax yar buu haystaa ku filay, faqiirkuna waxba ma haysto, kaasa ugu filan. Intee la siinaya marka? Faqiir waa garanay, miskiinna waa garanay, waa labadii ugu horrey. Intee la siinaya? Kam nuctiih? Wuxuu leeyahay saaxiibu sharax almumtanaca, wuxuu leeyahay yuctaa, waxaa la siinayaa kifaayatahu ilaa nihaayati alcaam, wax ku filan ilaa sanadka dhammaadkiisa, lianna zakaata tatajadad, maxaa yeelay sakadu way soo cusboonaanaysaa kula sanati, sanad kasta. Yacni intee la siinayaa? Dabcan waxaa la fiirinayaa baahida markaa meesha jirta iyo dadka wax doonaya iyo dadka wax bixinaya. Hadday baahidu iska roon tahay, dadka wax doonaya yar yihiin, dadka wax bixinaya inay badan yihiin, baahi fara oo dadka kale dadka loo siinaya jiraaniin, waxaa kuu furan miskiinka ama faqiirka inaad siiso wax sanad ku filan. Mathalan sanadkii intee ku filan? Intaas inaad siiso waa kuu furanta, laakiin ka badan maya. Maxaa yeelay lianna zakaata tatajadadu kula sana, sakadu sanad kasta way soo cusboonaata. Sanadkaasa u qadarta wixii ku filan muxuu heli karaa? Mathalan kaba soo qaad sanadkiina 1500 ku filanta, 500 buu haystaa, 1000 ugu dar, khalaas.
Lianna zakaa tatajadad, sakadu sanad kasta way soo cusboonaanaysaa, oo hadduu sanadka dambe imanaya xoogaa kasta misna la siinayo. Sidaas ayay dhaheen culimadu. Laakiin hadday dadku badan yihiin oo dadka baahida badan yihiin, waa loo qaybinaya, qof kasta waxbaa la siinaya, wuxuuna waxaa la siinaya, waxa weeye waa loo qaybinaya, leanna xaqan way wadaagaan, xaq ay wadaagaan weeye. Intii tabartaada waa u qaybinaysa, qofkii xoogaa wax ku oola ayaa siinaysa oo wax tari kara. Ayib, laakiin qowlka ah waxa weeye tuctaa xataa yusbax ghaniyan, qaar baa hadda culimadu waxay leeyihiin min mutaakhiriinta ah, waxaa ka maqlaya waxay ku leeyihiin waxaa fiican qofkii in wax badan la siiyo oo khani uu noqdo oo sanadka dambe laga qaado. Taasu daliil male, wax daliil oo leedahay ma jirto. Maxaa yeelay xoolahan adigu iskama leh, dad baa leh. Dadkii iyagoo taagan oo waxoodii u baahan oo waxoodii u taagan, inaad qofkan siiso wixii wada siiso, tira waxaasoo dhan qaado adigu oo qani ku noqo, xaggee waxa weeye markaa waxa weeye yaa kuu fasaxay? So waxoodii ma baahan, ma iyagaa kuu fasaxay ku yidhi sii? Maya. Marka sidii hakbadii, yani hakbada waxa weeye dumarkaa yaqaan moogta, waxoogaa lacag isku ururiyaan, mar qof siiyaan. Marka waxay ku leeyihiin mar baad siinaysaa waxoo dhan mid, sanadka dambe kuwo kale, saasoo kale, si kule qani u noqdaan, sanadka dambe sakadii laga soo ururiyo. Waxaana siinayso horta inuu sanadka dambe saka keenayo ma ogta adig? Leanna xoolaha waxa weeye ganacsiga ama shaqada waxay u baahan tahay khibra, qofka inuu garanayo qaabka u shaqaysanayo. Dad badan baa lacag intay helaan waxa weeye aan garanayn si macnaha wax uga soo saari lahayn, ugu shaqaysan lahayn, ma ujeeda? Marka waxa weeye taasu daliil male, wax daliil laa kitaab walaa sunna walaa xadiida hal qof hala siiyo qani laga dhigo ma jirto. Dadka masaakiinta Ilaahay sii u qaybi wixii aad markaa macquul kula noqoto ee baahan ee aad og tahay sii, ma ujeeda? Marka waxa weye Sheekh Maxamed Saalax ibn Cuthaymiin wuxuu tilmaamayaa kitaabkiisa Saad Mustaqnac, wuxuu leeyahay, yani wuxuu tilmaamayaa axad min alculamaa inaysan sidaa oran, hal qof lagu wada tuumiyo wax yiri buu yiri ma jiraan. Wuxuu tilmaamayaa kitaabkiisa ku ishaaraya waxa weeye inuusan arag usan u macnaha. Waaye qowlkaasuna waa kaas. Marka waxa weeye miskiin iyo faqiir waa garanay, miskiin iyo faqiir waxa udhexeeya waa garanay. Waxaa labaad ama waxa u baahan waxa weye inaan tambiihino, qofka markaad siinayso ma u sheegaysaa, ma oranaysa waxaan waa zako, mise iska siinaysa? Sheekh Maxamed Saalax Alcuthaymiin ayaa masalada wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Zaad Almustaqnac la yiraahdo ayuu kusoo arooriyey. Wuxuu yihi masala: hal yuclimu, ma u sheegayaa, almusaki, qofka zakada bixinaya ma u sheegaya, al aakhida, qofka qaadanaya, oo ma odhanaya haadaa zakaa, midaan waa zako, am laa, mise waxba dhihi maayo? Sidaa ka jawaabay. Aljawaab wey, jawaabtu waxa weye fiihi tafsiil, arrintaa tafsiil baa ku jira, waa la kala saaraya. Idaa kaana alaakhidu, hadduu yahay qofkan zakada qaadanaya, macruufan, qofku garanayo qofkan bixinayo, annahu min ahli zakaa, inuu ahli zakaa ka mid yahay oo uu og yahay, zakadana uu qaato, ahli zakaana ka mid yahay, falaa yukhbir, waxba warrami, waxba uu sheego, wuu siinayaa, uu ka dhaqaaqa. Lianna fii dalika, arrintaas buu yiri waxaa ku sugan in loo sheego nawcan liidlaal watakhjiili lah, xoogaa inay ka xishoosiiso ama xoogaa macnaha xaqiisiyo macnaha laga hoos dhigay, laana waxaan waa iska zakaa iyo waxa weeye dad masaakiin oo fuqaraa oo liita wax loogu talagalay oo waxba haysan. Marka waxa weeye inaad iska siiso ayaa markaa ku macaan buy, ood waxba oran waa zako, hootiraado ka dhaco.
Mawjida. Wain kaana, hadduu yahay, alaakhidu, qofka qaadanaya hadduu yahay, laa yuclam, qof aanu garanayn, annahu min ahli zakaa, inuu ahli zakaa ka mid yahay. Qofkan uu dabca inuu wax siiyo, war uma hayo qofka ahli zakaa ma yahay mise maaha. Mawjida. Falyukhbir, wuu warramaya, waa u sheegay, almusaki, qofka bixinaya, bian yaquul, wuxuu dhahaya: ina hada almaal, maalka, zakaatun, waa zako. Wuu sheegay, wuxuu maalkan waa zako, ma qaadanaysa? Hadduu yidhahdona dadka zakada ku baxday baan ahay oo qaatona waa okay, hadduu yidhaahdona khalaas. Lianna dadka qaar baa jira iyaga oo masaakiin waxba haysan ayay waxay ka cabsanayaan inay noqon dadka ay zakadu ku waajibtay. Marka qaadan maayo, iga daa ku dhahay zakada, waa ka cabsanaya, iskuma hubo inaan ahlu zakaa ka mid ahay, yaana xaaraan cunin. Mujeeda. Marka ha u qarin, hadduu noocaa yahay ha u qarin, u sheeg oo aad waxa weeye uu dadkan qaadan yahay ama aada hubin waxa weye baahidiisa aan ka warhayn, u sheeg. Haddii kaleetona sii, saasaa loogu tafsiir masaladan. Marka halkaa laba kii saddexaad sheikh wuxuu yidhi waalcaamiliina calayha. Waalcaamiliina leeyihiin culimadu waxay leeyihiin alcaamilu huwa aladii istacmalahu alimaam, waa ninka qofka imaamka ee muslimiinta madaxweynaha u ah, qofku u magacaabay oo ku wareejiyey oo mas-uul uga dhigay calaa akhdi zakawaati, sakooyinka inuu soo ururiyo oo liyudfacaha uu markaa ku wareejiyo, u dhiibo oo u siiyo ilaa mustaxaqiiha, dadka mutaystay ee markaa xaqa u lahaa, kamaa amarahu Allahu tacaala, sidii Ilaahay amray, dadku Ilaahay u amray uu siiyo kaawi. Ha fayajuusu, waxa badhaan buu yidhi, lahu ruuxa akhdu zakaati, sakooyinka inuu soo ururiyo, bishardi, laakiin shardi baa jira markuu u badhaanta inuu soo ururiyo. Wahuwa, waxa weye shardigaasuna, an yakuuna, qofkaas waa inuu noqdaa faqiihan, qof fiqiga si fiican u yaqaan, fii baabi zakaai, baabka zakada ku saabsan. Faqiih culumtu dhan yaqaan shardi maha, baabkan zakada ku saabsan waa inuu si fiican u bartay oo si fiican u yaqaana, xataa yacrifa qadra alwaajib waalmustaxaqa min gayri, si uu markaa u garto qadarka waajibka iyo qofka la siinayo. Waa shardiga labaad. Wa an yakuuna, waa inuu ahaada, amiinan, qof aamina oo xoolahan uu soo urursaday qof dig siinayo cunayo waa inuusan noqon, ama qof waxa laga baqsan yahay, laga shakisan yahay, yaan laysku anaya. Qof amiina ee la yaqaan ee amaanadiisa iyo diyaanadiisa iyo dadnimadiisa la garanayo waa inuu cadlan, waa inuu yahay qof cadaalada oo aan ahayn qof waxa intuu soo ururiyo reerkiisa iyo qoyskiisa keliya siinaya uusan ahayn, ama xisbigiisa iyo jamaacadiisa iyo gruubkiisa iyo waxa weye inta ay isku fekerga yihiin siinaya aan ahayne, dadku u siman yihiin oo cadaalad ku socda ee xisbi aan ku jirin ee muslimiintoo dhan waxa weeye ee wada jecel oo wada xiriirinaya waa inuu noqdaa. Shuruuddaa haddii la helo, qofkan imaamku soo magacaab waa loo dhiibay. Haddaan shuruuddaa laga helin, loo dhiibi maayo. Imaamkana waa loo sheegay, waxa laga qofkan qof lagu kalsoon yahay maaha, xoolahan waxaa la rabaa inay xoolihii ay gaaraaniin meeshii loogu talagalay. Ma ujeeda waaya. Marka kaas wuxuu ka mid yahay dadka zakada xaqa u leh. Falaa, wuxuu yidhi sheikhu, markaa waa la siinaya, waa ninka madaxda ka ah ee amiinka ah ee loo soo magacaabay shaqadan inuu madaxu noqdo, ma ujeeda, iyo dadka la shaqeynaya, kuwa wuxuu qoraaya, kuwa la xisaabinaya, kuwa xoolaha marka lasoo ururiyo raacaya, kuwa waxa way soo kacaynaya, waxaa la shaqeynaya oo markaa inta u baahdo ah ama baahidu keenayso ah, iyagana raatibkooda, mushqaayadooda waa sekada laga siinaya, isagana sekadu ka qaadanaya. Waa loo qadarayaa, yacni ujratulmithl, isaga oo kale intuu qaato qof shaqada haya intuu qaato ayaa la siinaya, kuwa shaqaalahan intay qaataan dad lamida ayaa la siinaya. Wixii fala waa sekada waa laga bixinaya. Falaa yushtarad, looma shardiyo, an yakuuna, qofkan inuu ahaado, inay ahaadaan kuwan Sekada laga siinayo ee caamilina ka shaqaynaya fuqaraa, fuqara inay yihiin shardi maaha, bal iskaba dhaaf, yucduuna waa la siinayaa, walow kaanuu aqniya, haddii rabo aqniya ha ahaadee, haddii rabo kuwa ladahaa waa la siinaya. Maxaa yeelay waxaan la siiyey waa dhididkoodii bay cunayaan, waa dad shaqaystay oo waxa weeye ujradoodii la siiyey wey. Marka sekada sidaas baa laga siinaya mawjid. Marka waxa weeye qoladaasuna waa kuwaas. Waxaa soo haray masalo, masaladaasna waxay tahay qofka garanay, qofka imaamka muslimiinta, madaxweynaha muslimiinta usoo magacaabay, hadduu qof shuruuddaa leh leeyahay in sakada loo dhiibayo waa fahmi. Qofku isaga wakiil ma samaysan karaa, ma oran karaa sakada iga bixi? Saadulmustaqnaca ayuu ku sheegayaa shiiku sharaxiisa, wuxuu leeyahay yajuusu waxa badhaan an yuwakala shaksigii inuu wakiil samaysto man ruux yakhrujuhaa ka bixinaya canhu xaggiisa, inuu wakiil uga dhigto, sawaa kaana wakiilku ha noqdo, sawaa kaana wakiilkaasu ha noqdo min maalihi mid maalkiisa bixinayo, aw actaaha ama wuu siiyey man tajibu calayhi ruuxii sakada ku waajibaysay, man tajibu calayhi sakad ruuxii sakada ku waajibaysay yaa u dhiibay, liyukhrijaha suu bixiyo. Macnaha wakiilku iyo laba sifi buu yeelan karaa. Mid waxay tahay inuu mathalan uu yidhaahdo wakiilkii 100 baa laygu leeyahay saka ah, 100-kaa iga bixi anaa ku siinayo. Wakiilkii jeebkiisu ka bixiyey, lacagtiisii u bixi, waa badhaanta, hadhowdii ka qaatay, waa furanta. Ama inuu u keeno oo dhaho 100-kan baa lagu leeyahay sakada qaad, dadka u aragto inay mustaxaqiin yihiin c, taasna waa furanta. Laakiin yaa fadli badan inuu naftiisa isagu baxshay inuu wakiil samaysto? Yaa fadli horta inay banaantahay waan, laakiin yaa fiican? Sheikha ka jawaab, wuxuu leeyahay walafdal sida fiican an yufariqa waa inuu baxshaa man ruux tajibu zakaatu ruuxa zakada ku waajibayso calayhi korkiisa ku waajibayso sakaatu maalihi sakada maalkiisa linafsihi naftiisa waa inuu u baxshaa mubaasharatan dalik, isagoo arrintaa toos isagu dhiibayo oo cid wakiil ka dhigan ayaa fiican. Inuu nin wakiil ka dhigan isagu baxsho ayaa ka fiican inuu wakiil ka samaysto wey. Waaya wadalik faa'iidooyin laba abay leedahay wey. Maxay yihiin labadaas? Alawal kan horeeto an yanaala su u gaaro al ajra tacab, ajarka tacabka uu ku tabcaanayo, yani wuxuugaa bixinayo iyo hawshaan yar ee soo gaaraysa ajar baa laga helaya, ajarkaas uu helo. Lianna tafriiqaha cibaada, lianna bixinta aad qayminayso, dadka siisiinayso, fiirinayso, baarayso, waxa weeye waa cibaado. Marka cibaadadaas in adigu aad qaadato ayaa ka fiican in cid kaleeto u dhiibto. Waa kow. Qodobka labaadna wuxuu yidhi athaani an yubri'a dimmatahu yaqiinan, si markaa dimadiisa yaqiin uu bari uga dhigo oo u hubsado xoolahan inuu bixiyey yaqiinan si hubaala. Maxaa yeelay fa ina alwakiila wakiilka waxaa dhici kara qad yatahaawan inuu arrintaas ka fudaysto bishayin wax ka mida, fa actaaha uu siiyo man laa yastaxiqa ruuxan markaa mustaxaq ah inuu iska siiyo waa dhici karta. Marka laakiin markaa adigu bixiso oo isku hubtaaba. Marka qofka wakiilka ee qofku samaysanayo iga bixi odhanayo iyo qofkan madaxweynaha dowladda uu usoo magacaabay maxay ku kala bedelan yihiin? Waxay ku kala bedelan yihiin qofkan madaxweynaha usoo magacaabay ee sakada ururinaya waxay ku kala bedelan yihiin qofkan waxa weeye haddii xoolihii markaa u dhiibto, haddii halkaa ku baktiyaan isaga agtiisa ama tuu ka dhaco, wax lagugu soo noqonaya adiga ma jiraan, xoolahaasna waa xoola aad bixisay oo khalaas. Laakiin wakiilka aad samaysay haddii wixii adigu aad samaysatay haddii wixii laga qaado, wakiil buu ku ah, adaa laga rabo. Arigii baa u dhiibtay, intuusan bixin ayay ka hallaabeen, bahal baa cunay, waa lagaa rabaa. Waa baktiday, waa lagugu soo noqonaya, mid kalaa laga qaaday, laana ma gaarsiin. Lacag bay ahayd, tuug baa ka qaaday, waa laga xaday, dib baa lagugu soo noqonaya. Wakiilka wuxuu wixii la waayo adaa gadaal lagugu soo noqonaya, oo la mid maaha Kuwa caamiliinta Ilaah sheegay isagoo kuwa lamid ah haa muujida wixii talfay waa lagu soo noqonay. Tan labaad, wakiilka waxa weeye qofkan caamilka wixii shaqa ah ee ku baxa wuxuu ka jarayaa sakada, laakiin qofkan wakiilku waa ka jarma shilin sakada ka jari maayo. Wixii shaqaa isagu qabanayo adaa siinayo, mawjida waa ka baracanta sakada, isagu xaq uma leh inuu markaa wax ka qaato. Wadhawal caamiliina calayha waxa weeye oo wixii iska cuno lama ma banaan, adaa siinaya wax mushqaayad u leeyahay, isaguna wixii dhan uu dhiibaya. Marka kaas baa udhexaysa qofka waxa weeye amiirku u diray iyo qofka isaga wakiilka samaystay. Marka insha Allah darskeenu hadda waxaan soo qaadanay saddex baan soo qaadanay: miskiinka, faqiirka iyo miskiinka iyo alcaamiliin. Saddex baan soo qaadanay, sideed bay ahayd, shan baa inoo haray. Insha Allah dib baynu ka qaadi doonaa insha Allah. Wasala calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.